Munaasabadan oo ahayd mid si heersara loo soo agaasimay laguna daah furayey urur ay ku midoobeen warbaahinta ka howlgala guud ahaan gobolka Sool, kaasoo loo soo gaabiyo Sooma. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaji Maxamuud Xiir Faratoon, barasaabka gobolka Sool iyo maayirka degmada Laascaanood, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood, guddoomiyeyaasha jaamacadda Golis iyo Nugaal, ganacsato, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo xafladan daah furay ayaa ka jeediyey khudbad, isagoona sheegay.
Horeyse inaad ururkaa leedihiin aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya. Waa tallaabo loo baahnaa. Haddiiba aad bilowdeen, waa laga daba tegi karaa. Waxaan qabaa inaad gaari kartaan oo idinkoo qudhadkiina aad kartida yeelan kartaan. Waynu isla wadeegno maanta bulshadeenu aynu halkan deegaanka kan weliba khaas ahaan dhibaato badan baa ina haysataa. Maanta idinka ayaa ah, idinkaa nasiib u helay inaad noqotaan kuwii iclaanka u hayay ama bulshada ku faafin karayay fikirka loo baahan yahay.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta gobolka Sool Faysal Jaamac Aadan iyo xogayaha ururkaasi Cabdiraxmaan Cali Ducaale ayaa ka hadlay sababaha loo aasaasay ururkan iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay saxaafadda gobolku.
Ururkan faa'iidooyinka uu dhalinayo iyo waxyaabaha uu tarayo, in ururkani uu noqon doono ka u qareema qofka ay dhibaata soo food saarto, ha ahaato mid loo geystay ama ha ahaato mid isaga ku timiba, in uu u adeego oo uu badbaadiyo oo uu isku dayo intii awoodiisa ah in uu wax ka qabto. Ururku isaga ayaa dusha u ritay.
Ururka suxufiyiinta ee Sool Media Association ee Soma loo soo gaabiyo waxaan loo aasaasnay, wuxuu ka yimi fikirkiisu suxufiyiinta gobolka Sool oo wakhtiyo badan la daalaadhacayay isku xidhnaan la'aan. Sababaha ugu waaweyn ee aan ururkan u aasaasnay ayaa ah in saxaafaddu ay noqoto mid midaysan, islamarkaana leh itijaah ku habboon ummadda iyo dabcan deegaanka environmentiga ay ka shaqaynayso, inuu noqdo mid markaas ay la jaan qaadaan, ay ka shaqeeyaan horumarka.
Cuqaal, waxgarad, mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha Golis iyo Nugaal, shirkadda Telesom iyo Somtel iyo waxgarad kale ayaa dhammaantood soo dhoweeyey ururkan cusub, kulana dardaarmay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo horumarka.
Waxaan u mahad celinaynaa ururka saxafiyiinta gobolka Sool, ururkan ay ku midoobeen, waana runtii waa soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Aan Sooma ahayn ama warbaahin kaloo aan Sooma ahayn oo gobolka iyo deegaanka SSC ka shaqayn doontaa ma jiri doonto. Ilaa iyo timekaana saxaafadda saaxiib dhow baan la ahaa runtii, waayo waxaan dareemayaa danaha guud. Hadda tusaaleahaan abaaraha hadeer oo xaalad culusa, meel walba ciddii nala martay, nala habeen dhaxday, wararka dadka masaakiinta ah, kuwa xooluhu ka baktiyeen, kuwa haraadan, kuwa baralayska ah, kuwa gaajoonaya, kuwa dhaxamaysan, kuwa cidlada lagaga guuray, dhammaan cidda bannaanka u soo dhigtay waa saxaafadda.
Waxaan idinkula dardaarmayaa, dhaqan waxaynu u yeelanay tobankii wax samaysta ama meel joogaana in la yidhaahdo ways haystaan. Waxaa taana ka digtoonaado guddoomiyihiina aad doorateen iyo madaxdiisa. Waxa weeye yaanan maqal berri ways haystaan.
Warwariye laga baqaa la arkay, way maayar kaa baqaa, barasaab kaa baqaa, wasiir kaa baqaa. Waxaa lagaaga baqi karaa inaad xog haysid. Hoteelada ugu sarreeya fadhiistaan adduunka saxafiyiintu, hoteelada ugu sarreeya, madaxda ugu sarreysa, sirta ugu weyn bay helaan, markaasay kashifaan. Haddaad boqor u tagaysa waa inaad ka labisoosay.
Iyo aad baan usoo dhaweynaynaa ururkan suxufiyiinta ee dhalinyarada ee firfircoon, waana waxayna runtii haystaan aabbihii saxaafadda Cismaan Cabdinuur Xaashi, xafidahullah ilaahay.
Baahiyaal badan ayaa gobolkeena ka jira oo saxaafadda ah. Waxaan idinka baahannahay in la sameeyo local TVs iyo radios iyo waxyaalo lamid ah.
Waxaa farxad noo ah dhammaanteen midowgan ay sameeyeen dhallinyarada gobolka ee bahda saxaafadda. Isu tegiinnu wuxuu muujinayaa quwad iyo awood ayuu muujinayaa.
Waxaan in badan la soo shaqeeyey saxaafadda qaybaheeda kala duwan. Waxaan saxaafadda la ahay saaxiib dhow, dhammaantoodna warkaa way wada hayaan, waan isku wada dhownahay. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa dhallinyaradan markan xilligan ay ka faa'iidaysteen inay midoobaan oo ay magaca Soomaal wada qaataan. Farxad kale ayay ii tahay inaan arko mar labaad suxufiyiin ama koox professional ah oo magac ku midoobay.
Waxaynu ognahay inta badan waddankeenna dadka isku professionka ahi way isdhaleecaayaan oo iyagoonbaa isdaba taagan, laakiin waxaa fiican ciddii isku professionaba in ay midowdo oo magacay wada qaataan oo ku midoobaan.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay oo farxad weyn aniga ii ah in maanta saxaafaddii gobolka Sool ay midowday. Mid baanu idinka doonaynaa haddaan maamulka nahay, ama degmo ha noqoto ama gobol ha noqotee, idinkoo Soomo oo wada socdaan idin doonayna.
Aada iyo aad waxaan ugu faraxsannahay saxaafadda hadday urur yeelatay, hadday sumad yeelatay. Annagu horey waan ugu baahnay inay midowdo ama meel loo raaca yeelato.
Barasaabka gobolka Sool oo munaasabadan soo afmeeray ayaa sheegay inay la shaqayn doonaan ka xukuumad ahaan ururkan ay ku midoobeen saxaafadda gobolka Sool. Mawlid Cali.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan nasiibkayga maanta aan yeesho urur saxaafadeed oo midaysan oo ka howlgala gobolka Sool, kaasoo aan filayo inuu wax weyn ka qaban doono baahida gobolka jirta ama midnimada dhexdooda. Dadku haddii ay midoobaan ama isu tagaan ama xoogooda iyo caqligooda iyo garashadooda isu geeyaan, waanu soo dhaweynaynaa.
Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.